All right, bro, what's your name?
My name is Mahad Hussein.
Where are you from?
Somalia, Mogadishu.
Okay, when did you come to Canada?
At 2001.
Oh yeah, how old were you when you came?
13.
No way. What was it like?
Ah, man, I didn't even know English. And I met my mama for the first time, man.
No way.
Yeah, man.
She was already in Canada.
Yeah, she was already here. She found me.
So what's your situation now?
And now I'm a citizen.
Is this what you expected life in Canada to be like?
No, I'm an accountant, man. I got into jail.
So before you were an accountant?
I was an accountant working for CIBC, man.
Wow.
Yeah. I was working for CIBC.
So how did you how did you
Daawade, waa daawatay indhaxumadaas ciyaalka iskuulleyda ee jaamacadaha Muqdisho dhigta ee muuqaalka inta aniga aana soo gelin aan ku bilaabay, iyo wiilkan dambe ee ninka caddaanka uu wareysanayo Canada ayuu joogaa. Wiilka yacni dhibkaa uu ka muuqdo ee sigaarka cabaya, xashiish, sigaar wix ma garanaye, qiiqa yacni ka burbursiinaya, Canada ayuu joogaa. Dhalinyartii Soomaaliyeed dhibaatadaasa haysa. Sida uu sheegay, wuxuu yidhi: "Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mahad Xuseen baa lay dhahaa. 2001-dii ayay hooyaday dalka Canada i keentay. Anigoo 13 jir ah, Ingirish aan aqoonin ayaa la i keenay." Ninka caddaanka ee wareysanayo ajnabiga ah wuxuu yidhi, yacni Canada inaad waxan kala kulmayso ma filaysid? Mayuu dhahay, ma filayn. Wuxuu yidhi ninka isagaa: "Waxaan si fiican baa wax u bartay anigoo shaqaysta oo xisaabiya, accountant, aniga oo yacni Canada ka ah bangiga loo yaqaano CIBC, anigoo xisaabiya ka ah oo noloshu ay ii fadhido ayaanu gabadh caddaana oo Poland isbaranay, Polish ah, gabadh yacni waddanka Poland kasoo jeeda ayaanu isbaranay. Gabadhii ay isbarteen ayaa sidaa u gashay. Gabadhii ay isbarteen ayaa sidaa u gashay." Yacni waxaan ka hadlaynaa qurbaha, yacni dadka ku nool inay qaarkood ku rafaadsan yihiin. Waan usoo noqon doonaa daroogada iyo maandooriyaha iyo xashiishada iyo tubaakada taabuga loo yaqaano, sida ay dhalinyarta reer Soomaaliya ay u baabi'isay, gaar ahaan kuwa secondary-ga dhigta iyo kuwa jaamacadaha dhigta. Waan usoo noqonayaa qaybta qurbaha, raba inaan wax yaryaro faahfaahiyo. Wiilka marka miskiinka wuxuu yihi: "Aniga oo xisaabiye ah, si fiican waxay usoo bartay, hooyadii baa dalka Kanada geysay." Bal hooyada haddaa wada qiyaas, wiilkeeda Mahad Xuseen Kanada geysay, si fiican wax u bartay, heer wuxuu gaadhay xisaabiye uu ka noqday bangi. Kolley dee dabcan bangi ruux ka shaqeeya waa ruux marks fiican keenay, aqoon fiican bartay, mushaar fiicanna qaata wey, oo bay yani si fiican loo baygareeyo wey. Wiilka bal maanta ka waran hooyadii dhashay, wakaa maanta waa street boy wey, wakaa derbiga fadhiya ee nolosha ka dhacay, afkiisa iyo bishimihiisa saad aragteen ay yihiin. Hooyadii dhashay bal ka waran. Boqolaal noocaasoo qarsoon baa jira, boqolaal iyo yacni boqolaal baa jirta noocaas oo Maraykan ku nool, Canada ku nool, muxuu ahay, Scandinavianka, Yurub ku nool. Dhalinyartii Soomaaliyeed waa loo soo dhigtay. Marka Mahad Xuseen qisadiisu aad bay u xanuun badantay. Wuxuu yidhi: "Naag Polish ah oo caddaan oo gaal ah ayaanu isjeclaanay, anigoo noloshu ay ii fadhido oo si fiican u shaqaysta. Naagtii baa nolosha iga riday," buui. "Naagtii ayaa nolosha iga riday oo balaaye i bartay, balaaye ayay bartay dee, xashiish iyo khamri iyo wax daran." Ileen yacni waxaa la yidhi, muxuu ahaaye, qofka yacni qof haddaad rabto inaad bartay saaxiibkii fiiri. Ninka haddii uu balwad leeyahay, naagta uu barto inuu balwad baray u badan tahay. Ninku hadduu lacalla u yahay nin muslima, naag gaala oo kiristaana hadduu guursado ama uu la saaxiibo, waxay u badan tahay diinta Islaamka inuu soo geliyo. Sidaasoo kalena ragga qaar jilicsan ama qadarta Ilaahay baa jirtee. Mahad Xuseen waxaa nolosha ka riday oo maanta sida aad soo daawateen ka dhigtay, sida aad soo daawateen ka dhigtay, islaan caddaana oo u jeclaaday oo uu nolosha la wadaagay oo Polish ah ayaa nolosha ka riday. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, siiba dhalinyarta ku dhalatay ama iyagoo yaryar la geeyey oo da-da yacni 15 sano ama 20 sano ka yar dadka la geeyey, ayaa u badan dadka yacni dhaqanka reer galbeedka qaata ama caddaanka la saaxiiba ama noloshooda ay saamayso. Marka da'yarta halkaa joogta waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan ajnabiga. Ajnabiga yacni ajnabigu gaal oo dhan balwad buu leeyahay, gaal aan balwad lahayn ma jirto. Yacni gaaladu khamriga sida Soomaalida ay shaha u cabtay u cabaanba, khamrigu balwad agtooda kama aha, waa sharaabka oo kale. Sidoo kale agtooda waxaan balwad ka ahayn. Marka qof khamri cabaya oo markuu cabo saa artee noqonaya.
Ma sigaar iyo xashiish iyo tubaako iyo kiniyaad buu bareeg u qabanaya? Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ha ogaadeen, naagaha caddaanka giidii balwood bay wada leeyihiin. Haddaadan naftaada ka adkayn oo adigoo weyn oo 20 jira aan Maraykan iyo Yurub lagu geynin, oo islaan gaaloo caddaana haddaad jeclaatay ama carab ah, haddaadan adigu soo kasban karin oo diinta islaamka aadan soo gelinaynin oo mugdiga iyo balaayada ay ku jirta aadan ka soo saari karin, ha isugu dhowaanin. Laakiin haddaad nin isuba tahay, xagga diinta ka dhisan, xagga maadiga ka dhisan, aan la jiidan karin, la siri karin, yacni way fiican tahay qoomka gaalada ah in aad naarta ka badbaadiso diinta islaamka. Gabadha caddaan oo aad guursanayso Islaam aad ka dhigtay, wax dhiba ma qabto, wax dhiba ma qabto haddaad sida muxuu ma fahantay, sida saaxiibkan haddaad Ajmal Family oo kale aad samaynayso, maasha Allah. Laakiin marka igana raalli ahaada, gabadha inay horay muslim u ahayd, inay iyadoo uu yarkaa u islaamiyey ma garanayo. Kaftan ahaan baan usoo qaatay. Qoyskaasi waa qoys qurux badan, inay Islaam ahayd baana gabadha laga yaabaa, xogteeda ma sii ogi. Laakiin qoys saa u qurux badan haddaadan samaynaynin, yacni oo aadan naftaada ka adkayn, gaalada ha isugu dhowaanin. Marka wiilka la baxay, muxuu ahaa, Mahad Xuseen, waxa saa u galay waa jacayl. Jacaylku dhibkaasuu leeyahy. Intaa Xuseen baan uga baxaynaa. Bal wax yar aan yaro dhegaysano jaamacadaha iyo iskuullada magaalada Muqdisho in yacni dhalinyartii loo taagla-ay xashiishad iyo tubaakay cabayaan, yacni tubaaka laga soo dhoofiyey Indiya iyo China iyo xashiishad iyo balaayo dhan bay cabayaan. Yacni maamulayaasha jaamacadaha iyo sidoo kale maamulayaasha iskoolada oo ka warramaya aan dhegaysano 20 second.
Goobahaasi waxyaabaha la yaabka leh ee maandooryahan lagu arkay waxaa ka mid ah in dumarku ay yihiin kuwa ugu isticmaalka badan marka loo eego ragga, sida ay qabaan maamulayaasha qaar.
Problemkaas problem dhaba oo jira waaye. Wuxuu ka jiraa jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, wuxuu ka jiraa iskuulaadkii. Dabcan xitaa mararka qaarkood, inkastoo ay yar tahay, wiilasha inta badan lagu sheego balwadaha, haddana waxaa naftigeeda meesha aan ka marayn inay jiraan gabdho isticmaala balwadii taabuuga. Marka waxaad dareemaysaa problem socdo waaye. Ardayga taabuuga isticmaala ardayga kale total waa ka duwan yahay. Waxaa weeye dareenkiisu horta waa kacsan yahay, casharka ma la socdo, waa nin mar kastaba cunfi ah oo aggressive oo dagaalsan, waana haddii loo sheegay aan qaadanayn, maqan, ku mashquulsan keliya hadduu maaragtay mobile haysto inuu mobilka ku ciyaaro, fasax beenaan ku weydiinayo, musqulaan rabaa iyo banaankaan rabaa iyo waa xanuunsanayo, wax noocaasa. Kama soo shaqeeyo exerciseyada iyo waxyaalaha loo diro.
Waad dhegaysateen.
Casharka la dhigayo ma la
Hadda dibadda ka hadlayn, dhalinyarta dibadda joogta, qurba joogta ah, dhibaatada balwaddu ay ku hayso ayaan ka hadlayn. Dalkii gudihiisana ma fayow. Muqdisho dhe, Hargeysa dhe, Boosaaso dhe, meel fayow male. Dalkii oo dhan waa nooca. Nairobi xataa way ka jirtaa, oo weliba baryahan dambe waxaa soo baxay electronic cigarette baa la dhaho. Sigaar cunugu ma yacni wuu qarsanayaa, markuu musqusha galu kusoo cabaya, waa la jaajgareeyaa. Waa shiishad yar ama sigaar yar oo electronic oo la jaajgareeya wey. Bahasha qarxadda ama jantisigarka ayuu leeyahay, kaasay wada wataanba. Oo Nairobi aniga aan ku arkay carruur badanoo lagu garaacayo, waalidkood ay ku qabteen aan arkay. Marka magaalada Muqdisho weeye nimankaa maamulayaasha jaamacadaha iyo maamulayaasha iskoolada weeye. Waxa yacni saa xashiishada iyo tubaakada u cabaya ee meel kasta la gelaya waa carruur yaryar oo waxbarasho loo soo diray wey. Carruur yaryar oo waxbarasho loo soo diray. Yacni qaar baaba aaminsanba inay tubaakada daanka gashtaan ama bishinta hoosteeda geliyaan mooyaane inay shaqayn karin, waxna bari karin aaminsan. Sababtoo dhiigoodii baa la qabsaday, cajis iyo balaayi iyo madax xanuun baa ku dhacay, madaxa wareeraya markay xaraaradeedu qabato, xilliga ay saaran jireen markii la gaadho madaxa qacdhahay. Yacni iyagaa isbaray awal, iyagoo fayow oon waxba u baahnayn ayay waxaa isbareen. Marka ayaan darrada ayaa ummaddii Soomaaliyeed haysay. Yacni bal ka waran daawade, adigoo la og yahay qofka bini aadamka marka uu dhasho saddex baahi buu la dhashaa baa la dhahaa. Baahida huga, yacni wax dhaxanta iyo qoraxda uu ka huwado oo yacni mara ah, baahida huga iyo baahida hunguriga. Cunuga markuu saa usoo dhashaba isagoo jaqaaqlo ooy buu soo dhashaa. Markii hooyadii naaskeeda afka loo saaran oo caanaha uu ka nugo u aamusaa.
Baahida saddexaad culimada islaamka sheegto waxay dhaheen waa baahida diinta ee yacni diinta islaamka oo la barto iyo wixii lagu cibaadaysan lahaa, Qur-aanka. Waa baahida saddexaad ruuxda u baahan. In badan tabliiqa waad ka maqasheen. Markaad ifka usoo baxaysa sidaadaba saddexdaa baahi baad leedahay. Mid afaraad oo lagu daraa jirto ah, yacni caafimaad, qofku hadduu xanuunsan inuu dawo raadsan, laakiin taasi basic maaha. Marka saddexda baahiye basic-ga Ilaahay uu ku abuuray ee ifka ula soo baxday waa hunguriga iyo huga, yacni dharaad xidhato iyo cuntaad u baahan tahay si aad energy u yeelato, sidoo kale iyo ruuxda u baahan in yacni muxuu ahaaye diin la baro iyo waxay ku cibaadaysato. Ruuxdu yacni hungurigeeda ama baahideedu waxay u baahan hungurigeedu ruuxdu waa diin. Saddexdaa baahiyee la isla qirsan yahay ee la dhalatay, ka waran baahi kale oo aadan qabin adoo 15 jira haddaad abuurto ama 20 jira? Mathalan, markaad sigaarka baranaysay madaxa kuma xanuuni jiray, sigaar kuma qabanayn. Maantase waxaad joogtaa sigaarka inuu ku qabto. Maanta waxaad joogtaa qaadka markaad soo toosta xilligii qaadka la cuni jiray markaad gaadho inaad ilkaha isku listo sida awr arka camal, saas dhahay dad qaadka cun. Maanta dhan bishimaha la ruugaya. Xilliguu qaadka cuni jiray markii la gaadho weeye uu bilaabi jiray. Awal ma saas adeed qaadka intaada bilaabin maadan ahayn. Marka waa ayaan daro baahi aadan la dhalanin oo kuwa basic-ga aan ahayn in aad adigu samaysato oo kharash iyo wax horle kaaga baahan. Waayo dharka iyo hunguriga iyo huga iyo hoyga ayaaba kharash lagu bixiyo, kharashka lagu bixiyo ayaad marka hore qaanti ka taagneed. Ka waran haddaad barato qaad, haddaad xashiish barato, haddaad sigaar barato, haddaad khamri barato, xaggeed ka helaysaa kharash aad ku cunto? Kharashna uma helaysid oo marka dambe dadkaad dhacaysaa, tuug baad noqonaysaa. Marka yacni ummadiina way ku nacaysaa oo meelaad ku cuntay ma helaysid. Marka waxaa laga waatoobo waa ayaan dara. Marka baahi Ilaahay uusan kuu abuurin inaad gacantaada ku samayso, baahi samays ah oo adiga aad naftaada la qabasiinayso inaad abuurto waa ayaan daro. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum.